Waxay guriga soo gashay ayadoo odageedii cunugii yaraay ee dhashay mujuqa ahaa asaga ilaa ugu tagtay oo daaqada rabo inuu ka tuuro, daaqada waaya uu ka tuuro rabo. Markii albaab kasoo gashay ee aragtay ninkaanuu daaqada kasii tuuraya cunugii yaraay, ee afka qayla labadiisi yeertay, inta ku soo oroday ee cunuga ka qaadatay. Maxaa ku kalifay? Kolay aan wada dhegeysanayna baxsha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii mar kale. Channelkan waa channelkeenii, waa channelkiinii, waa channelkeena kulligeenaba, Susu Family Channel. Marka insha Allah sheekadan waxaa waaye idanadkeed waa tuu kaleeto aan la yaabay ku dhah. Marka waxyaalaha dhibaatada keenayo iyo meeshay ka timaado naftirkey, markaan qisada dhageystay, waxyaalaha si ay ku timaado. Soomaali haddaan waxaan idhahdaa wax ka halaabaya male cunugan, laakiin ilmaha markay yar yihiin still maskaxdooda way yar tahay, qalubtooda way yar tahay, qalbigooda in la dhaawaco, maskaxdooda la dhaawaco waa laga fiican yahay. Gaaladana waxaan arki jiray markay dhahaan cunuga indhaha haddii saas ugu gubtid, yacni waa handaday, adoo handaday waay, adoo disho wax ma dhaanto. Haddaa kelmad xun tirahdid, maskaxda iyo qalbiga dhaawacay. Waa run, qalbiga iyo maskaxda dhaawacay, laakiin dadka ma oga. Maxaa ka halaabaane soo noqonaane iska dhaha, laakiin still kelmadda xunka ah afkaaga kelmad kasoo bixisa adigu wax weyn kula ahaa, laakiin ilmaha maskaxdooda markay yar tahay way dhaawacaysaa, qaluubtoodana way dhaawacaysaa. Sheekadan marka waxaa waaye ninkaanay ku socotaa. Gabadhan gurigooda isku joogto ayuu doontay. Wuxuu yiri gabadhaanaan u baahnay. Gabadhan still saddex qofood kale soo doonteen, qof walba way iska fiirisaa iyadoon fiirinin. Reerkeedana waxay siiyeen xuriyad buuxdo, ay dhaheen ninka kusoo doontay hadduusan ku anficin oonan ku cajibinin, stop waa dhihi kartaa, qasab miyaan waayay tiri. Wiilkaa markuu soo doontay waa saddex kale diiday musanta, way fiiris, waa nin, way la sheekayst, way la sheekayst, way la sheekayst, dambi baaris mayaa leedahay. Waxaa usoo baxday ninkan nin iska aamusan oo afgaaban uu yahay. Waxay tiri ninkan nin afgaaban waaye tiri, nin xuduud leh waaye tiri, asaga ku anfaco. Okay tiri. Arooskoodii waxoodii la qaban qaabiyey, waa loo guuriyey reerka. Gurigoodii markii la geeyey, gabadhan waxay ku aragtay ninkan dariska xataa waxay leeyihiin guriga uu degan yahay dariska oo yaqaanin, waxay leeyihiin ninkaaga waa nin afgaaban. Waa arkay tiri ninkaan nin afgaaban inuu yahay, ninkaaga dadka lama qoslo, ninkaaga dadka lama sheekeeyo, ninkaaga iyada markay isla ag fadhiyaan xataa hadalkiisa ma badna, ma hadlo, adiga qunyar socod waay, iska aamusan. Marka ayadoo tii la yaaban ayay maalin isku dhaceen. Biniaadamku isku dhaca musanta. Markay isku dhaceen way xanaaqday, waa qayqaylis. Ninkan qayladii iyo wixii ka sugaysay adna waa qaylis, asnaha qayliye. Intoo meel fadhiisto yiri waa maxaa saasay leedahay, waaba ooyaba yab. Ayada xistir see ku jiraan, maxaa khaldan ninkan? Dib u fiirisay, way ag fadhiisatay, bal raali noqoy tiri, bal maxaa ooy sidii ilmihii oo kale inta usoo salaaxday oo iska aamusay. Way yaabtay, xistir see camal, meesha maxaa khaldan? Waa daba dhigatay. Marka qisidiisa raadisay, wuu sheegi diiday. Saas ahaay. Ilaahay awlaada ku arsaaqay, uuray yeelatay, wiilay dhashay. Wiilka markay dhashay, alxamdulilah, cunuga markuu ooyintiisa badiyo, uu ooyo, ii qabo hadday tiraahdo, cunuga asoo saan u haayo, ooyinta doo ka badsho, asna waaba la ooynayaaba. Waa yaaban tahay, maxaa la ooyeysa? Iga qabo, iga qabo, waa maadkeysi kar wabaac. Waxay tiri ninkan mar nafsi yahay, wuu jiran yahay, maskaxiyan uu jiran yahay, waa inaan daba galaa bes. Maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri anagoo fafadhinay dhahday oo TV saas fiirsanay tiri, TV waxaa soo galay tiri hees oo calool xumo ay tiri oo hooyo u qaadayso ilmaheeda. Babaa waa iska ooyay haddana, waa yaaban tahay. Waxay tiri see camal? Markaasay intay sabar siisay waxay tiri iga raali noqee, maxay tahay qisadaada? Maxaa la ooynay mar walbo? Waay ooyintaan maxaa keenay? Markaasuu qisadiisa bilaabay inuu ka sheekeeyo. Wuxuu yiri anoo yar ayaan hooyaday aabahay u kala tageen. Aabahay marka dambena inuu dhintaana loo soo sheegay.
Hooyaday, waxay tiri, nin kalaa guursaday. Nin kale markay guursaday, waxay tiri, ninkan wuxuu ahaay dhahay nin yani ma ahayn nin muxtaram, nin shaqajaan oo ahaay. Hadduu rabo, maxaa lahaa, ilmo yaraa jooga guriga ku fikiraynin, meeshuu doono iskaga qabsanaa. Marka wixii ani ilmo ahay yiri waa fiirinaa. Hooyadii anoo fiirinaya aragtay naagta ninkan waxay sameynaa, anoo fiirinaya, yani hooyadiis iyo ninkan adeerka fiirinaya aragtay, dilay ugu bilowday. Si i dilays anoo yar ah, mab mab mab, si i dilays. TV wax yar haddaan fiirsado dil, haddaan wax yar aan iida maqli waayo dil, haddaan albaabka kasoo galo dil. Dilkaasaa igu koriso, no no no. Yacni dilkii wuxuu ka qaaday nafsiyan u xanuunsaday, nafsiyan u xanuunsaday. Marka waxaa noqday, yiri, qof aamusan, qof cabsanayo. Wuxuu yiri mugdiga xataa way aragtay mugdi inta nal damay. Maalin maalmo ka mid ah musqushuu ku jiray, ord ugu soo baxay, dhexda inta fadhiisto oohin iska galay tiri. Marka mugdiga wuu ka sheegay, waxaan ka cabsanaa, yiri, mugdiga, waxaan ka cabsanaa cidlada. Wuxuu yiri, ma u adkeysan kari qof oynaayo, ma u adkeysan kari qof igu qaylinaayo, ma u adkeysan kari qof i canaananayo. Marka maskaxdeyda ma u adkeysan karto. Okay, tiri, masaas ahaa. Waxay dhahday, waxay samaysay ka sugeysay. Waxay tiri, maskiinkan oo yaraantiis saas kusoo dhacday, bal adnaha ugu darine, bal u kaadiye, isbitaalka geeye, bal haddii la daaweey karo hala daaweeye, waa roon yihiin. Way ku qalqaalis. Waxay tiri, isbitaalka qaybta nafsiyan aan kuu geynaa, marad nafsiga. Wuu diiday. Maxay ku sameynaya qofka? Ma jiide dee diiday. Waxay tiri, ilmahaaga aabahood waaye, meel ha ugu tegini, bal hadduu kaa ogolaanaya oo ku caafimaadaya, bal halkaas cilaaj ugu raadi. Nakata si walba hadday yeesho, si walba hadday kula hadasho, waa diidi. Waxay tiri, bal saas miyaa sheekada? Haa, waaya. Waxay noqotay sidii ilmo yar iyada dhashoo kaleete, markuu qalad ka galo ee qayliso u yiraahdo, ay haddana salaaxday. Tiri, bal raali noqo, bal deg. Ilmo yar markay ay qalad galaan, haddaad ku qayliso, still waa oynaya. Kadib waxaa leedahay, hooyo, sasa sameyn, qaladay kugu ahayd, anigu waa xanaaq, mar dambe hasame dhehayso. Saas camal ay sheekada noqotay. See saas u ahayd maskiinta, saas u ahayd. Maalin maalin kamid ah waa danaysanaya tiri, wax yaraa maqnaana, cunugan bal sii hayo, hurdo haye. Way baxday, Ilaahay amarkiisa, dukaankay rabtay waxay kasoo samaysatay, way soo noqotay. Isla markii ay soo noqotay, cunugu waa soo kacayay, afka labadiisoo yeeri, oohintiisoo bilaabay. Ninkan waa u adkeysan waaye. Markay albaabka saas furaha usoo gelisay, soo fureysay, iyo ninkanoo daaqada inta furay, cunuga inta soo qaaday, daaqada waa u furan, goora furtay ma aqaanay tiri, daaqada waa furanay tiri, cunuga inta saam soo qaaday tiri, oo tuuri rabay tiri, ayaan afka labadiisa ay yirti qoftan waa ku qaylis. Markay qaylis, ha tuurin, ha tuurin tiri, cunugii ku orday, dhab ay kasoo tiri, way kasoo qabsatay. Waxay tiri, wax fiyoobatid bas waay tiri, adi nolol ma jirtay tiri. Cunugii maama daaqadan ka tuuray, dabaqeynkan haddoo dhulku ku dhaco maxaa yaal, dabaqan saaranaya. Cunugeedii qaadatay, reerkoodii aad. Waxay tiri, hooyaaba dhegeysta, ninkan intaasaa ku arkay, midiisu sheegay ma aragtay? Maya. Ninkan intaasaa u qarsaneed oo nin xanuunsan waaye, maskaxiyan u dhaawacan, qalbiyan u dhaawacan, hooyadiisa dil ugu soo waday oo dhaawac qalbiga gudaha ka gaaray. Nin haddii wax yar aan isku dhacno, haddaan qayliyo oynayo waaye, hadduu mugdi arko oynayo waaye, isbitaalka diiday waaye, cunugiis u adkeysa waaye, daaqada ka tuurayo waaye. Marka waxay tiri, aniga cunugeyga iyo isaga dildhaan cunugeygaan doortay tiri, soo saqiirkan waa ii baahan yahay tiri, laakiin ninkan hadduu diido daawo, maxaan sameyn karaa tiri, ani maxaan u qaban karaa? Muxuu ma qaban karay tiri. Marka waxay tiri, waxaan go-aan ku gaaray tiri, xuquuqdeeda xataa waa ka sabraa, wax aan ka rabo male, madaxayga Ilaah laga siiyo. Hooyadeed aabaheed waa dhegeystay, waxay dhaheen, waa run, naftaada noo muhiim iyo cunugaaga. Asagiyaa loo wacay, waxaa la yidhi, gabadhan iska soo fur. Hayuu yiri, waa iska qof xanuunsan, masud ma ku dhegdhegi karaba. Hayuu dhah. Maxkamadii la tagay, sidii uu kusoo furay. Way jirtaa still ilmaha markay yaryar yihiin, qalbiyadooda iyo maskaxdooda haddaan la dhowrin, ay dil iyo qaylo iyo dil iyo qaylo lagu hayo, ilmihii maskaxiyan qalbiyan labadaba way u dhaawacmayaan. Runtii waxyaalaha hadallada qaarkood iyo dilka badan iyo caayda badan iyo wax walba aad ku sameynayso cunuga intuu yaryahay ma adkeysan karo. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha. Hadda waxaan ku arkayay, subxaan Allah, inta ku arkaya horta, haa, waxaan ku arkayay Facebook aan ku arkayay, maqaan meel kale, YouTube aa laga keenaa maleyna.
Gabar yaroo oo 9 sano jirto hooyadeed dishay, subxaan Allah, say dil uu korkeed umada dhaawacan yahayo, haddii la dhaqaya xataa meydkeeda waxaa la oo turturtay oo siisimid sariirta hoose inta dhimatay. Markay dhimatay dilsi ugu waday, ceejo ku dishayaa lahay sariirta, gubniina ku yaala lahay gabadhaas, wax walbaa ku yaala, dhaawacyo badanaa ku yaala. Haye, marka nafsiyan waxaa laga yaabaa hooyadaas ayada markay yareed dhibaatadaas in lagu soo hayo, maskaxiyan iyo qalbiyan nafsiyan oo u jiran tahay, nafsiyan inay u jiran tahay laga yaabaa. Marka cunugtana sidoo kale waa u jiro laheedle, laakiin gacanteeda way ku baxday, subxaan Allah. Marka ilmaha intay yar yihiin yani yaan la dilin, special dadka Soomaaliya jooga. Anaga inta joogno tii oo Jackie Chan gacanta ka xataa gacmeed gadaali geysanay, is ogtahay wax xabsiyaa gelay ilin mala taaba karay, ma fahamtid? Laakiin nafsiyan iyo maskaxiyan intaba wala qalbiyan iyo maskaxiyan mid u roon tahay malahan. Ilmaha waa bini aadan, hataa waa xanaaqaysaa, khayli mala diidana, laakiin inaad bahdishid, inaad dadka horkood ku bahdishid, kelmad maskaxdiisa iyo qalbigiisa dhaawaca ilmaha inaad tiraahdid, inaad dishid, waa laga fiican yahay. Tartiib waxa ugu sheeg, ku xanaaq xataa ina xanaaqo cunuga waa la rabaa wejigaaga inuu arko khayli afkaaga iskale, laakiin kelmadaha cayda oo qalbiga iyo maskaxda dhibayso aqbal unug yiraahdo ma jecel misant halaga dhooro, waa laga fiican yahay taas. Haddii kale dhibaatadu badanaysa Soomaaliya, dhibaatada socoto waatana hooyo shibeel u arkay, hooyo cunug hebel waa la dilay, adeerkiyaa dilay, jidkaa lagu helay, waa la afduubtay, waa la maqli jiray, laakiin hooya wax dishayaa timid hadda. Marka hooyadaas yaa fiiriyey miskiinta qalbiyan iyo maskaxiyan inay u xanuunsaneeda laga yaabaa. Ileen hooyo caafimaad qabta sas wax ma yeeli lahayn, yani ayadaa naftirkeeda xanuunsanay, sababto ayadaa laga yaabaa markay yareed in saas loo soo jirdilay, dhibaato badan ee iyada, laakiin kusoo dhiman still dhibka loo soo geystay yaa og? Qof og ma jirto. Anyway, kheyrka Allahna waafajiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtane caafimaadkooda Allah u barakeeyo, inta awlaad lahaa in haysan awlaad saalix oo baari oo kheyr qabta Allah siiyo, caafimaad qabto. Annagana saalax iyo baari Allah noogu dhigo, Allah noo barakeeyo. Inta jirana Allah ha caafiyo. Kheyr badan idin kaga tegayaa. Waxaa idinka baryaa laakiin like, share, subscribe, insha Allah.